Iyadoo bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ay si weyn ula socdeen doorashada madaxweynenimada Soomaaliya, ayaa waxay u hambalyeeyeen madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya 4ta sano ee soo socota, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo si buuxda ugu guulaystay madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ee la looltamayay, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ayaa saxaafadda kula hadlay xarunta gobolka, waxayna muujiyeen taageerada ay u hayaan dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud.
Taariikhiyan Hiiraan maanta waxay usii tahay taale ku ah arrinta Xasan Sheekh Maxamuud, waayo Xasan Sheekh Maxamuud ka hor madaxweynihii daakhiliga wuxuu ka dhashay gobolka Hiiraan.
Maanta waa maalin taariikhi ah ee ummadda Soomaaliyeed ay ka baxday kumeelgaarnimo. Waa maalin ay ummadda Soomaaliyeed cashi baxday ee dhibaatadii haysatina ay ka gudubtay. Marka hore waxaan u hambalyaynaa xubnaha baarlamaanka Soomaaliyeed ee markii horeba gartay inay doortaan dad ku habboon hogaaminta baarlamaanka ama hay-adda sare ee dalka ama hay-adda sharci dejinta, sida Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo ku-xigeenadiisu, oo aan leeyahay waa kuwii ku habboonaay. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari taariikhdiisu mid la koobi kara maaha, waa mid Raas Kaambooni iyo Raas Casayr Soomaaliya ay.
Ayuu kulankan ku saabsan yahay, maxaa yeelay xaqa uu leeyahay in lasoo dhaweeyo. Waa nin Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed oo runtii mudan inuu dalka madax ka noqdo, maamulo danta iyo dalka Soomaaliyana uu sida runtii waxaan leenahay uu ku hagi doono sida ku habboon. Marka inaan soo dhaweyno, u hambalyeeno, waa wax waajib oona saaran. Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay sida dimuqraadiyadda leh ee loo doortay baarlamaanka Soomaaliyeed ee sharafta leh ay u doorteen. Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay dadka reer Hiiraan.
Sidoo kalena taageero taa la mid ah waxaa jeediyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha siyaasadda, oo ay weheliyeen odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan.
Galbeedka Hiiraan iyo anoo mas-uulkii ahaa, waxaan halkaas ugu imaan inaan ku hambalyeyno guusha uu gaaray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Xasan Sheekh, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan horta u hambalyeynaynaa. Xafladaan asagaan u qabanay, waxaana leenahay kii inuu Ilaah ka dhigo kii dalkiisa iyo diintii dalkiisa wax tara. Taas ayaan horta hambalyada ugu weyn aan maanta u qabnay shirkaan, annagoona madcinaynin madaxweynihii hore Sheekh Shariif guush iyo wanaag uu soo marin aan xaqiraynin, isagana hambalyaan u dirin midaan lamid ah.
Beesha Hiiraan, galbeedka Hiiraan beesha degto, haddii ahaan lahayd maamul, haddii ahaan lahayd waxgarad, haddii ahaan lahayd culamaa awdiin, haddii ahaan lahayd ururada bulshada, haddii ahaan lahayd dhalinyarta, haddii ahaan lahayd waxgaradka ay maqaawiinta waaweyn, anigoo ah guddoomiyaha guddiga beesha Gaal Jecel, waxaan meeshaan ka caddaynayaa hambalyo wanaagsan, mabruuq ayaan leeyahay beesha dhammaanteed, anoo maaragtay codkeeda ku hadlaaya inta hadashay iyo inta dhiman. Beesha waxay dhammaanteed hadalkaas ay u diraysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan ayaa si weyn indhaha ugu hayay doorashada, kuwaasoo daawanaya ama dhagaysanayay qeybaha kala duwan ee warbaahinta si ay ula socdaan doorashada ka dhacaysa ee xarunta dalka Soomaaliya ee Muqdisho.
Oo dhan iyo shalay intii ay doorashada socotay si live ah ayaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Hiiraan oo guud ahaan laga dhageystay idaacadda aan live ugu gudbinayn ama si toos aan ugu gudbinaynay. Runtii waana waajibna saaran in
Mid ay taageero ballaaran ay ku muujinayaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ee ku aadan taageerada ay u jeedinayaan madaxweynaha cusub ee la doortay, taasoo ay sheegeen inay ka sugayaan inuu shacabka Soomaaliyeed uu ka bixiyo dhibaatooyinka muddada 21-ka sano ka badan. Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa si weyn ay u taageereen madaxweynaha cusub, lagana sugayo waxqabadkiisa. Ismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.